Waxa weeyaan Fuaad kuwa kariimkeena dhiigga dadka goorta ka guraba waa loo amarkooga, waa la siiyaa waalidkooga oo indhaha loo tusaa. Weli ku kariima kariima si aanan loo gelin iyaa loo galay. Fuaad xaqiisii waasan yahay, 24-ka saacadood waa lagu tumaa. Waxa ay samaynayaane beerahay saddexaad dagaalugayaana waaba dhibiteeda leeg. Waxaan leenahay annagu Fuaad baan doonaynaa. Xukuumadana waaba nacay, naga hortagta dee maxay naga qaban? 44 sano haysatahay oo dhul madoobayba na barde. Dekad walbay leedahay, Afrikaanka ugu lacag badan halka ku xigtaan nahay. Dekadaha iyagana baabuurtiya dirxiga yaaca rabbu kabca waa looxaanka aqal looxaalihii kama dhisna adduunka kale iyo coosha hoos abuuga iyo dirxi. Jabuuti wuu ka dhisan yahay. Ma afartaa qali madaxtooyadaad aragtiin? War adduunka usoo gurmadaan dee meesha way quruntay, way quruntay. Dirxi busa lagu duubay oo dee kolbamiduni ka baxaya xaafaduu galaya iyaa dee uu gurmanaya. Dadkii reer Jabuutina way ka seexdeen dhammaan, say u dhan yihiin, say u dhan yihiin, way ka seexdeen, rag iyo dumarba way ka seexdeen. Waa sare ka caddee intaa intiinay sugaysaa, intiina iyay sugaysaa. Fuadama uu ku tagay ama uu ka baxayaa ee intiinay sugaysaa.